Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa Qays iyo Layla, wayna salaamay. Barnaamijyadeennana waa ku xirnahay, waana la socdaa. Qisooyinka aad soo bandhigto oo xaqiiqa ama dulmi ummadda loo geystay, oo ha ahaato la dulmiyey ama ha ahaato dad dhibo kale iska haystaan, siyaalo kale isaga dhiban, kulli ay yihiin wax wada xaqiiqa. Marka waa wax loo baahan yahay arrimaha xaqiiqda in laga hadlo, in badanna la dul istaago xaqiiqda. Qofka xataa dhibanaha ah oo dhibka uu gaaray ama dhibaatada loo geystay, arrinta yacni iyo dhibka haysta, markuu helo wax ama la sheergarayo oo la sheergarayo ama xaqiiqdii iyo dhibkii isaga gaaray yacni uu soo gudbiyo, waxay u tahay isaga naftarkiisa, waxay u noqonaysaa waxtar bay u noqonaysaa, waxtar bay u noqonaysaa. Waxaan maanta arkaynaa in dadku aada laysu dulminayo. Waxaynu maanta arkaynaa dulmigii inuu yahay priority, waxaynu oo isaga sarreeyo baynu arkaynaa xaqii yacni la aan la ogolayn in laga hadlo ama la gelinayo cagta iyo kabta dhexdooda. Waxaynu arkaynaa dulmigu inuu yahay wax maanta aada u weyn, haba ahaato wadamada ama meel kastaba. Wadan hadda maba oran karnaba, ama meeshaynu ka nimi ha ahaato, wadankeena hooya, wadamada aynu ku noolahay ha ahaato, dulmigii maanta waxaad fara badan buu noqday. Aniga oo maanta halkan inay kala hadlaya, waxaan helay lot of money, dulmi oo ah aada u fara badan, dulmi aada iyo aada u badan bay soo gaaray. Haddaan maanta idhaahdo mid mid baan u dul istaagayaana, waa dulmi aada u badan, waa dulmi aada iyo aada u badan, waana dulmi aan muuqan, waana dulmi aan muuqan. Marka waxaan rabaa mid iyo labo iyo wixii Ilaahay iga garansiiyo, ama anoo inii soo kala qaybinayo, maalinba mid soo gelinaya, inaan inii soo gudbiyo, inala wadaago baan rabaa. Wadankan aynu joogno, wadankan aniga waxaan ku noolaa Yurubta meel ka mid ah. Muddo hadda 10 sano laga joogo baana waxaan imi wadankan, waxaana i keenay wadaadkayga. Waxaa dhacday 8 bilood markaan joogay baan magaalaanu safray. Sababtaan markii hore uga safrayna waxay ahayd, waxaan rabay meel macnihii dhakhtar, ballan dhakhtar iyo waxsaas iyo adugu baan rabay. Daandiisti magaalo yar baan deganay. Marka dad baanu tagay, dadkaanu taganoo weli waxba aan bilaabin oo weli hawsha ayaan ii bilaaban baa dadaanu Soomaaliya isku aqoon jirnay, dad qaraabadoodaa bay soo wacay. Waxaa lay noo imo martiqaad iyo waxsaas oo kale ah baanu rabnaa inaan ku martiqaadno, ayaama nala joogno, ima waa kaas adoo waa kaas. Sidii baa marka dhowr jeeraa taleefona laygu soo celceliyey. Waa u tagay oo xaafaddii baan tagay, Ilaahay baa qadaray. Xaafaddii markaan tagay, anagoo tii aan xaafaddii markaa aan tagay baa maamadii qof keliyaba u haayo, macnihii dumar weyn oo meel keligeed ku nool, qof baa ka xanuunsaday. Markaasay tiri, waa safrayaa, soo noqo oo ulahaaga iyo ballamahaagana iska wado, ana waxaan aadayaa wadankii, aabahay baa xanuunsada waa yeele, marka soo noqo. Marka waxaan sameeyey, wayla adkaatay, meel cidla abay xaafaddu ahayd, meel Soomaalidu iyo dadku degan yahina ma ahayn, meel iska cidla cidla abay ahayd. Marka waxaan ku yidhi, ma imaan karo, waxaan iska sii joogayaa xaafadaydan, waana noqonayaaba, ballan baan leeyahay. Marka waa noqonayaa, ballamahayga iyo howlahaygaan dhamaysanaya, waana iska noqonaya. Iska xir guriga oo iska bax. Aniga ruuxayga alaabayga oo layd, alaabtaana markii aad soo noqotaan iska soo qaadanaya, waxba dhiba male.
Qof weyna, laakiin waa aada wanaagsan oo waayela bay ahayd, qof weyna aadna u fiican. Kadib meeshii baan imi. Meeshii haddaan imi, aniga waxaan gudagalay ballamahayga. Qofka waddanka markuu ku cusub yahay wuxuu jecel yahay wax kasta express deg deg inuu ka dhigto, wixiisa iyo danihiisa dhan iska qabsado. Hadal iyo sheeko iyo waxaa iyo dad dhexgal iyo waxaa uma muuqmuuqdaan, laakiin danihiisa inuu iska baacsado buu jecel yahay. Ballamahaygii baan gudagalay. Familguna waxay ahaayeen, oday uma joogin, maamo iyo caruurteeda bay ahaayeen. Howlahayga baan iska qabsaday. Aniga marna marka waxaan sameeyaa danahayga oo magaalada waa ku cusbaayo, waa ad adeegtaa wixii hadba aan arko aan idhaahdo hadhow reerkiiba kuu anfacaya, gurigii baan iska soo gataa. Ballantayda iyo howlahaygana way iska qabsadaya, way iska sugaa. Ballantii baa marka ii kala dheerdheeraatay, ballantii baa ii kala dheerdheeraatay oo ii kala fogfogeeyeen. Kadib haddii aan marka xoogaa joogay oo baan waxaan dareemay meeshaa ku nooshay waa arkaysaa iyo dhaqankeeda, yacni dhaqankii anigu aan arki jiray dhaqan ka duwan baan anigu arkay. Waxaan arkay meeshii cibaado xumo, waxaan arkay macnihii salaadihii iyo taagan baa la iska sheekaysanayaa, dumara iska imaanaya, kuwo kala imaanaya, kuwa baxaya, mashquul baa la iska galaya. Aniga markaas qol kore baan deganaya, qolkaygaan aadayo, salaadaydaan aada. Dadkii uu sheeko iyo hadal unbaa lagu mashquulsay, wax adduunyadaasaa laga hadlaya, laakiin cibaado ma jirto. Aniga marka waxaan ku fikiray, dadka waaweyn intaa laa la eg ma tukadaan miya? Qof tukada ma jiro miya? Way waqtigii haddana salaada dadku waa kan. Maalintii dambe baan gabadhii marka bay waxay igu tiri, adiga mar walba qolka kore baa iska aadaay oo yani taleefon bay iskaga hadlaysaa, annaga nooma imaatid. Markaasaan waxaan ku yidhi, waqtiyada salaada salaadi ba isu dhow dhow, waqtiga qabooba salaada isa saarsaarantahyna way ahayd. Marka aniga mar walba salaadaydii baa iisoo galaysa, salaadaydii baan aadaya, laakiin adiga su-aalaan ku weydiiyey, maxaa dhacay baan ku iri, salaadii maxayna kaga dhacay? Sidi maya, adugu waxbay adugu tiri, caruurtii waa qaangaar, ma tukanayaan, iyadii anuu salaad kuma arag, ummadana qof tukanaya uusan jirin, qof cibaadaysanaya uusan jirin. Ba arrintaasaan arkay. Marka aniga markiiba xoogaa waxaa ii soo baxay, yacni dhaqanka anigu aan arki jiray dhaqan aan ahayn baa meeshii ii soo baxay. Marka way iska aamusay anigii, hadal dambe aniga uguma noqon. Guriga buuq intaas dad iska imaanaya, buuq fara badan, ilmihii iyo iyadiyo isku wareersan. Markaasaan mar dambe baan haddana hadal ku darsaday, waxaan ku idhi, abaaye, haddaa rabto ilmuhu inay siciid kuu noqdaan, iyagana salaada amar, adiguna salaada ilaali, salaada aada u ilaasho, salaada waa muhiim walaal, salaadaada yay ku dhaafin. Intaasaan ku iri. Intaa marka wax yar kadib waan xanuunsaday. Xanuun aanan dareemayn marka anigu inaan xanuunsanahay mana dareemayo, waana dareemaya xanuunsanay, laakiin waxba iga siiya mana garanayo oo inaan wax qaba isma moodayo, haddana inay wax iga siiyihiin un baan arkay. Madaxa iyo lugahayo baa layga qabtay. Markaasaan gabar baan waxaan ku yidhi, sokor inaan qabaan u malaynayaa, sokor bay lugihii baan qaadi waayey, sokorta lugaha ma qabata, shaahaan aada u isticmaali jiray. Markaas waan shakiyey wadanka, waxaan maqlay intaas sokor in laga qabanayo. Anaa marka niyadeyda saasay iskaga soo dhacday, saasaan isiri. Marka xoogaa haddaan joogo igu soo adkaatay xaaladii. Habeenka dambe baan salaad cisho baan waxaan damcay inaan tukado. Salaada salliga markaan ku istaagay baan wadnahaygaa gariir sameeyey, wadnahay gariiray. Inaan salaada istaaga aan istaaga inaan dhacana waa ku sigtay. Gariir macnihii oo kale baan waa gariiray. Marka salaadii waan taagnaan kari waayey, saas oo kale bay igu noqday. Marka adigu calaaya xaal xaaladun igu soo badanaysa bay xaaladii ahayd. Muddo kadibna haddana guriga waa ka adu xaalado badan oo saas oo kale ah bay ku dhacay. Kadib marka waxaa dhacday, waan tegay magaaladaydii baan aaday, waan noqday. Noqodkii aan noqday baan marka soo dhacay. Bil Ramadaan baa la galay, dad baan damcay Ramadaanka ka saar. Ramadaanka haddaan damcay dadka inaan ka saaro, dhowr iyo toban markaan marinaya baan soo dhacay. Waa yacni markaa kicii dambe uma noqon. Waxaa noqday markaa qof iyada u baahan in la caawino.
Dhakhaatiir baa la ii geeyey, waxba la heli mayo. Haddana dhiig baa la iga qaaday, waxba la heli mayo. Haddana waa la socdo, dhakhaatiir bareefada baa la ii ballamiyey oo aan aaday meesha magaalada. Markaas anigoo aan kusoo xanuunsaday baan dib uga noqdo magaalada weyn oo cusubada abay. Dad famili aanu nahay oo deganaabaa baa odagu la hadlay, ballan baa la ii qabtay, waan aaday. Haddana waxba marka way igu soo korortay, waa soo korortay, waa soo korortay, step by step. Marka waxaan gaaray markaa inaanan garanaynba meesha aan marayo iyo meesha aan joogo, aanan fahamsanayn waxaan u noolahayba xataa aanan garanayn, laakiin cibaadada salaada baan ku dhaganaa. Buuq bay ku furan, salaadda waan tukanayaa, waxaan tukanayaa ma garanayo, laakiin waa u taagan oo kale ragcadihii waan ilaalinayaa iyo salaadii, waa salaadii waan tukanaya. Marka waxaa dhacday calooshaadii barartay, caloosha dhexdeedaan marka moodaya inay wax ku soconayo, wax nooloo ama inuu cunayo calooshayda, ilaa aan gaaray aan jeclaysanay gacantaba inaan u tuuro, jeexo, yacni caloosheeda gacanta aan geliyo ayuu igu soo dhacaysanaya. Dee heerkaa ila maraysa xaaladdu, heerkaan maray kulka xijiinta maryaha, tan tuur, tan xiro, tan tuur, tan xiro. Waxaan garanayaa cadarada hadduu jirkayga cadar u taabto, bog aniga dhan inaan qarxo baan ku sagnay. Kareem yar haddaan saa gacanta u marmariyo, wuxuu guriga ii oolaayoo dhan oo guriga baan ana dib waxaan leeyahay iska isticmaal, ma moodayo wax ka wuxuu yahay, ma garanayo wuxuu yahay, ma fahansanay. Xaalad saas oo kale ah muddo arrintii haddaan ku jiray, Ilaahi subxaana watacaala dhakhaatiirtii xaggaa markaan kasoo dhammaaday baa qur-aan laygu bilaabay. Markaas sanad bay ila gaadhay arrintii, sanad bay gaadhay. Qur-aankii markii adagoo la bilaabay baan iska miyir beelay. Culimadii baa markaa waxay dhaheen gabadha waxaan hayaa waa sixir loo noqonayo calaamadihiisa, waayo ayadaha markii lagu akhriyo gabadha way miyir beelaysa, waana adag iyo waliba xaalad adag wey. Dabiib badan bay gabadha insha Allah way caafimaadaysa, laakiin dabiib badan bay u baahantay. Muddo fara badan baan markaa isdabii, waxba anigu ma awoodi karin inaan isdabiibo, awoodaydiiba waa la qaaday. Laakiin odaga iyo waa markaa hadba daawooyin iyo waxbaa la ii keenayo, dad baa lala tashadaayo, daawadaa hala siiyo, daawadaa hala raadiyo, daawadaa hala raadiyo, daawayn iska cilaaja baan markaas isticmaalay. Kadibada wadankii baan tegay, laakiin xaalad adag oo adag oo adag baan ku jiray. Hadda markaan ka hadlo geerina sababi ka dhah, laakiin ajashaydiina markaa kolay wax ka laabayo ilaa iyo hadda waa aniga nool. Adiga hadalka hadda waxaan idin kusoo gabagabaynayaa qaybaha dambe, mid mid baan idin kusoo kala dhigdhigaya, laakiin xaaladaan maraya inay yahay mid tacaba, midaadu adag. Ilaahay subxaana watacaala qaanana markii dambe 2015-kii baan cagaha dhulka dhigay oo lugahayga kusoo istaagay. Intaa ka horeysay 6 sano gaaraysay malal baan iska ahaa, yaal maalin kaca, maalin aan kicin, waddo aan kicin, maalin kaca, salaadaha fadhiga aan iskaga tukado, meelaan marayo ciriirka, rafaadka, carada, mashaakilka, hadal laguma oran karo wax walba. Haddana shakiga, belada, adduunka, ciriirka, qofka dadka kuugu dhowo, kuugu roon, waxaa moodaysaa cadow baa lagu tusaya, cadowga ku dilayay baa moodaysaa. Waana qofka hadda odagaygoo kale oo ninaad u fiican ahayo, de anigana yacni intaan kaba dhaqaaqayo ah oo yani wax taraya, wax inuu isagu cadow ku yahay baa lagu tusaya. Walaalaha, dadkoo dhan, familigaaga cadow bay kuu noqonaya baa moodaysaa lagu tusaya. 2015-kii baan cagahayga dhulka dhigay, aan dareemay inaan qof ahay, markaa waxna baran kara, waxna socon kara, soconna kara. Cagaha markaan dhulka dhigay waxaan go'aansaday meel masaajid yeelo inaan u goorno, islaamku uu ku badanyay. Waa soo goornay, magaalo kalean waxaan ka qaadanay guri. Horeyna waa usoo sahansanayo annagoo waaba nimi oo ka noqono soo saamin. Ma fahansanayn marka aniga weli waa lagu daba socdaa, isma lahayn. Dadkan waa guruubo badanna isma aanan lahayn, welina waa lagu daba joogaa isma lahayn. Laakiin magaaladii markaan imi way kaga bilaabatay. Aniga isilaali baan isiri, dadna ha dhex gelin, iskana ilaali mujtamacan ilaa xad. Meeshii adiga dantaada ay ku jirto casharaa ka qaadanayso tag, laakiin cidna waxba ha ku darsani. Marka dabaqa can dabaqa waan galay.
Dabaqa can dabaqa baan galay. Marka walaalayaalow, aniga hadda haddii aan iraahdo xanuunku waa wali jirkayga ku jira, haddaan hadda iraahdo inay ka hadlo oo inay kala dhigdhigo, yacni ma awoodi karo, waa waxaad fara badan. Anigana waa ciishoonayaaba markaan xasuusto sida ama la ila dhaqmay ama reerku igaga dumay, waanu kala tagnay odagii. Aniga naftaydiina intii in kasi badan oo dameba ay gaadhay, iyagoo laysukay kala badbedelayo oo dabaqa can dabaqa aan galay, weliba meelahana tagaya casharada iyo masaajidada bay ahaayeen. Haddii marka wayniisoo kala dhigdhigi doonaa, laakiin hadda weli xanuunkii baa jirkayga ku jira, walaalayaal. Marka maanta dulmigu waa wax aada u badan, waana wax kusoo xogaysanaya mujtamaca dhexdooda. Dadkiina waxaa moodaa baadilkii in la taageerayo, xaqiina la qaranayo oo cagta iyo kabta dhexdooda la gelinayo. Arrinta maanta dadka aada loo hadda waxaa laga cabanayaa coronavirus, laakiin kanna waa wax dadka lagula dhex jiro, sababana dhibaatooyin aada u badan mujtamaca dhexdiisa lagu burburiyey, dad badan guryahooda ay ku burbureen, ilmihii ay macnihii suuqa kaada waxaa ilmihii saanay noqdeen, ilmihii saan walaala. Dadkii markii Ilaahay laamana waayay oo meelo kale loo leexday, maxaa loo burburi waayey? Haddii dad ay uba nool yihiin dadkiina ay dhibaataynayaan oo arrimaha dhibka loo geysanayo, oo dadkii qofkii dhaqaaqaya lagu maqan yahay, oo reerkii la is yiraahdo waa noolaan karaan, aan la raba inay noolaan, qofkii la yidhahdo xoogaa horeyba u tallaabsanaya ama waxbuu qabsanaya, wuxuu baranayaa, la rabo dhulka in la dhigo dadka ayaa ay rabaan in iyaga keligood inay noolaadaan, mujtamaca intiisa kalena ay baabi'iyaan. Maqnihii taas ayaa jirta oo xaqiiqa dhaba ah oo aniga aan rabaa inaan ina la wadaago. Aniga haddaan hadda dib uga noqdo, waa arrin aada fara badan, waa arrin fara badan wallaahi, oo Ilaahay magaciisa maanta Rabbi iga markhaanti kacayo. Tan dambe oo igu dhacday malaha 20 iyo ka badan waa gaarsiin karaa, oo salaan kaaga imaanaysa oo yacni kaaga imaanaysa adiga, xataa intii lagu salaamo layskaba kaakaxaysto, guryo lagu geysto, in lagu cunsiiyo, naanaab la rabo qofka in laga dhigo, la rabo qofka saa in loogu. Walaalayaalow, marka in walaal Qays iyo Laylow, Ilaahay walaal ha ina barakeeyo, khayr badan Allah ina siiyo. Dulmigana aad baa u dul istaagtaa walaalow, xaqiiqooyinka dhabtoo dulmiga ah baa dul istaagtaa, waana waxa loo baahan yahay in laga hadlo. Dadka in badan ba iska cabarsan walaalayaalow. Annaga hadda waxay nala gaadhay 10 sano dulmiga inuu nagu socday, gurigayga ku burburay, naftayada ay maxaa dhibaato badni ay gaadhay, ilaa hadda aanan sax ahayn, waxna baran karin, awood shaqo iyo xataa aad markaad maalin kacdo maalinta dambe saa ay noqonayso, marka dambe aa noqonayso waddo iskaba furanba qofku. Marka walaalayaal, arrimaha waa arrimo u baahan in laga hadlo. Dadka geysanayana Ilaahay agtiisa waynu ognahay waxay ka yihiin, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin. Nifaaqa baa maantana aada xoog ugu leh dadkeena dhexdiisa. Waxaa moodaa dadka qurbahan markay yimaadeen in la yiri businesskiinu dadka ka dhigta ama idinku waxba heli maysaan in dadka haddaydan baabi'in. War qofkan Ilaahay risaaqadiisa meel buu u saaray, taadana meel buu saaray. Qof qof Ilaahay waxba uguma darin, adiguna naftaada ha haraajin oo waxaad ku damaynaysaa waa cadaab. Qofka sidaa yeelayow, aakhira Ilaahay agtiisa cadaab baad ka leedahay, cadaabaa ku waarta baa weliba leedahay, meelaadan ka soo bixin baa leedahay oo aad ku waartay. Ma ognaha taa, waa xaqiiqo, waa hubnaa, laakiin dhibkaa waa dhibaado badan. Insha Allah waxaan samaynayaa iyadoo isku daba jooga baan inii soo duubayaa xoogaa markii aan israado ka hadal. Walaalayaal, wallahi waan ciishoonayaa oo waan isbadbedelayaa, oo sidii wax u noqeen markaan xasuusto banaad moogtay uga xanuunsanaya. Aniga kaligay maaha, dad badan bay ku dhacday. Anuu horta dadka ugu badan baan ahaa baan maray looda, waxaan helay wax aada u badan baan helay oo fara badan. Markii dambe baan mogtay waan hadlo, waxaan ku yidhi nabadgeliye, oo weeraray igu soo qaadeen oo guriga laygu yimi, way iga hari waayeen. Dad baan xataa ku dacweeyey. Marka kor bay sii aadeen, way sii bateen. Marka aniga dad baa waxay igu dheheen lama hadlo, waa la aamusaa haddaa ka hadasho arrinta, oo haddii qof taalena aan la oran iga leexo see. Marka mujtamaca dhexdiisii iyagu waxay ka samaysteen, macnihii waxaan ku oran karaa guryay ka dhisteen, waxay iska leeyihiin bay noqdeen, dulmigoodana ay iska wataan, haddana ay macnihii iskaga dhex jiraaneen dadkii Oo waxa beena bay tusayaan oo waxay tusayaan salaada inay tukanayaan oo diinta inay baranayaan, oo laakiin arrinta ugu badan iyagoo ay leeyihiin waa mujtamaca iyo baabi'iisa.